Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Soo dhawaada idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaynu maanta ku qaadaa dhigaynaa, hadduu Allah wadan raalli ka ahaado, doorashada Soomaaliya oo u muuqata mid dhowr bilood qaadan doonta in la qabto doorashada madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha baarlamaanka. Arrimihii gobolka Gedo ee Garbahaarey, baaqyada kasoo yeeraya degmada Garbahaarey oo ay soo jeedinayaan maamulka gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee uusan weli ra-iisul wasaaruhu dheg jalaq u siinayn, taasoo ku aadan in la bilaabo doorashada xildhibaanada kuraas taala Garbahaarey, ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan iyadoo maamul goboleed kasta madaxweynaha jooga ama qofka mas-uulka ugu sareeya ah uu awood u yeeshay go-aan gaarista iyo weliba go-aaminta kuraasta taalla maamulkaas iyo cid qaadanaysa. Dharbaaxooyin kulul ay ku dhaceen mucaarad iyo muxaafidba, oo dhanka Nabadii Nolol haddii aynu eegno, 16kii kursi ee Boosaaso taalay, rag badan oo mas-uuliyiin ahaa oo qaar wasiire ahaayeen, wasiirkii beeraha iyo wasiirkii qorsheynta, muxuu ahaa, xiriirka, wasiirka qorsheynta Soomaaliya, wasiir Jamaal, iyo qorsheynta iyo xiriirka iskaashiga caalamiga ah ay kuraastoodii soo waayeen, oo wasiiru dowlihii maaliyadda sidoo kale uu soo waayey, oo mas-uuliyiin kale ay soo waayeen ayaa daawadayaal. Sidoo kale Galmudugna waxay ka mid tahay goobaha mas-uulka ugu sarreeya uu go-aaminayo habkay doorashadu ku socoto. Waxaa maanta tanaasulay oo sheegay inuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan 4 sano ku matalayay beeshiisa kursiga Hope 69, balse uu kursigaasi damac adag kaga jiray wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay inuu tanaasulay ninka la yiraahdo Odowaa. Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in laga heeliyey oo madaxweyne Qoorqoor uu juhdi aada weyn ku bixiyey sidii usoo bixi lahaa Odowaa. Dhanka Nabad iyo Nolol iyagu waxa ay markaasi ahaayeen kuwa aaminsan haddii Odowaa uu soo baxo iyo haddii Alcadaala ay soo baxaan, labada mas-uulba inaanu ahayn mid, labada mas-uulba inuusan midkoodna uusan cod siinayn. Sidaa la ajligeed dadku inta badan waxay taageersanaayeen Odowaa, oo sababtu waxay tahay in Alcadaala markii hore uu ka tirsanaa xisbiga Nabadii Nolol, laakiin khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu saameeyey, markii dambena uu ka wareegay. Dad badan ayaa aragtidaa qaba fikirka. Markaad eegtay baraha bulshada, xildhibaankii kale oo xisbiga UPD, Cabdiraxmaan Odowaa, waynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ayuu ka tirsan yahay, ex Damul Jadiid weeyaan, isagay taageereen dad badan. Inkastoo warar kaloo soo baxay ay sheegayaan in beesha ay ku qancisay, beesha ay ka dhasheen inay ku qancisay, muxuu ahaa, in kursiga in loo daayo Odowaa. Dhinaca kale daawadayaal, waxaynu eegaynaa ilhaanada xildhibaanadii ilhaanada madaxweynaha ka gashay ee firimbiga ku yeerisay isagoo baarlamanka khudbad ka horjeedinaya, xildhibaane Sacdiye Salaad oo doorasho deegaankeedu ahaa ee maamul goboleedka Puntland oo lasoo ceeriyey, oo 129 ayay ku fadhisay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Si ay kursigaa mar kale u hanato oo ay iskaga dhaadhiciso Deni doorashadii, muxuu ahaa, kushubashada ahayd ee beenta ahayd ee saddex qof ii keena mid aan kala baxe ee Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo, dadkii u safray ee soo xalaaleeyey ee halkaa kasoo qayliyey ee Aadan Unsi markii uu halkaa kasoo qaylinayay qeybta ka ahaa dadkii soo caytamay ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta weeraray ayay ka mid ahayd. Balse taasi kama aysan badbaadin seefta Deni oo saaxiibadii xataa qaaday. Sidaa ayay kursigeeda ku weysay. Sidoo kale beesha kursigaa iska leh ayaa dhowaan iyaduna shaacisay inaysan gabar caynkaas aysan ku mateli karin madal ummad Soomaaliya iskugu tegayso iyo xildhibaanad 4tii sano ee lasoo dhaafay deegaankeedii galaas biyaha xataa iska dhaafay, wax mashruuca ay geysa male. Waxayna ku mashquulsaneed ayaa la leeyahay u khidmaynta kooxaha mucaaradka. Laakiin Deni waa uu ceyriyey, waxa uuna markaasi kursigeeda lagu bedelayaa qof kale oo ay isla beeshaas kasoo jeeda, gabar kale ayaa u cadcad ayaa laleeyahay, inkastoo dhowr qof ay u tartamayaan. Dhinaca kale waxaa kursigiisi waayey Axmed Macalin Fiqi, laakiin been soo qoray, been 3 cashi ka hor baan umalaynaya inay ahayd ayuu qoraal been ah baraha bulshada kusii daayay uu leeyahay waa ka tanaasulay doorashada kursigeygii aan ku fadhiyey baarlamaanka 10aad ku matalayay, kursi haliyey Soomaaliyeed uu ku fadhiyo ahaa. Been iyo brobagando uu asoo isu camirayo ayuu markaasi soo wixiyey. Kursigaana waa idi daayay shartiisii. Kursigaa waa kursigii 91-ka ee markaas ninkii xildhibaanka ahaa ee ku fadhiyey uu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan Uu ka noqday tuka cambaar leh weeyaan. Waa kursiga 038 0 hob 038 ama 38 weeyaan. Isagana madaxweyne Qoorqoor ayaa dhegta dhiig u daray. Wasiirka amniga laga dhigay markii hore, waa ogeedeen ee Galmudug dagaalkii Ahlu Sunna ay ku qaaday Gurceel dabayaaqadii sanadkii tegey ee dhiiga badan uu ku daatay, ayuu waxa uu la jiray Sheekh Shaakir iyo raggaas, raggii hubka hoos uga dusinayay ayuu ka mid ahaa, oo in laysku baaba'o waxa weeyaan halkaa Qoorqoor uu ka fashilmi karo dadkii aaminsanaa ayuu ka mid ahaa. Sidaa ayuu ku tegey. Waayeel wadkiisa waa yaqaanaa, deegaankiisina hadday riig tahay, ceelbiyood hadday tahay, haddii arday la diro ay tahay, haddii wax horumara uu soo siyaadiyay ma lahan. Beeshii kursigaa lahayd iyaduna waa ka tashatay, waxa weeyaan waa saasuu kugu daayay. Kursiga kale oo isaguna isla qof mucaarad oo ku fadhiyo waa Bashiir Goobe, waa Generaal Bashiir Goobe oo isaguna macnaha rabo inuu raadsado kursi ee yaalla magaalada Gaalkacyo ayuu isaguna u socdaa. Laakiin wararku waxay sheegayaan in isaguna ay u badan tahay inuusan isku luggoyn kursigaa, maadaama uu aaminsan yahay inuusan heli doonin. Dhammaan xubnahan aynu soo sheegnay kuraastooda waxa ay ka mid ahaayeen xubno mucaarad ay ahaayeen ama xubno naga siyaasad duwan ayay ahaayeen, oo nabadii nolol marka loo fiiriyo ka siyaasad duwan. Kuraas aan codad looga xisaabtamayn ayay ahaayeen, saa ayayna idinku daayeen dhammaantood daawadayaal. Qaar tanaasula iyo qaar baxa iyo qaar markay arkeen saasaanta intaba inaan waxba aysan usoo socon ogaaday, deetana sidaa ku baxay ayay isku jiraan. Waa tahay, waxaana ugu darneyd gabadha firimbiga intay qaadatay miiska kor fuushay ee deetana firimbiga yeerisay. Xasan Firimbi, wax wanaagsan baa dad looga daydaay soo qaada ee ka daba qaadatay, wataa maanta natiijadii haysaa. Haddii Deni uu xilligaa firimbi soo qaada ku yiri ee codkaaga hala maqlo, maanta ayay natiijadii haysaa. Intaa waxa weeyaan waa kuraastaas ayaynu kaga hadlaynaa daawadayaal. Kuraastaa baxay waxaynu usoo qaadanay waxay tahay marka nabadii nolol ay kuraas weyso, sidii kuwii Boosaaso waa aniga maalinta sheegnay 16 kursi raggii noo ka tartamayay halkaa, ilaa afar kursi, shan kursi oo la rajeynaya in ay dad xubno ay kusoo baxaan, inkastoo dadkaanba isbedeli karaan, waana la ka guuleystay, waynu ka warbixinay. Sidoo kale Kismaayo waxa weeyaan la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Cabdi Raage iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagana laga soo hiifay oo laga soo cayriyey. Waa jab aynu qiranay. Galmudug laftigeeda markaa fiirsay, Caliyaro Cali oo isaguna u tartamayay kursiga Mahad Salaad uu horey ugu fadhiyey ayaa isaguna kursigaas waayey, oo inuu diyaarad raaco oo airportka Muqdisho uu ka raaco muxuu ahaa loo diiday. Laakiin mar kasta oo muxaafidka ama xukuumadda ama muxuu ahaa xisbiga Nabadii Nolol dharbaaxa ay ku dhacdo, mucaaradku way buunbuuniyaan, laakiin marka ayaga mid ku dhacdo way inay qariyaan ba isku dayaan. Waana sababta aynu usoo faarayno dhammaan kuraastan ilaa afarta kursi ah waa la waayay, saa ayayna ku bixin. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale waxaynu ku eegaynaa arrinta doorashada. Doorashada horta waxaa lagu ballamay 25-kii February inay dhammaato, sidaa ogsoontihiin. Wayna quweysay, way dib dhacday. 15-ka February March ayaa dib loogu dhigay kulan ay Zoom ay ku qaateen golaha wadatashiga qaran oo ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayay. Tiina ma muuqato in ay ku dhici doonto, xataa haddii dowlad goboleedyada kale oo dhan ay soo gabagabeeyaan. Waxaa dadku ay u wada jeedaan oo ay arkayaan in aan ilaah muqaadaan baa tihiin xildhibaanadii gobolka Gedo in weli la gacan bidixaynayo oo la rabo in Kismaayo la geeyo. Kismaayo oo kuraasti taalay la ogyahay wuxuu ku sameeyey Axmed Madoobe. Waxaana rabaa in la kala tuurto sidii 16-kii kursiga Boosaaso ee dhowrka saacadood ay halka ergo codaysay ayaa la rabaa. Ra-iisul wasaaruhu dhiilkaas ayuu qeyb ka yahay ayaa la leeyahay, oo mataqaanaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa musharaxu wataa oo kuraas in loo siinaya loo ballan qaaday. 16-ka kursi noo keen ayaa la yidhi, aan kala tuurano, lix kursi adigu qaado, inta kalena annaga noo daa, noogu faatixe. Laakiin isaga laftigiisaa la khiyaani karaa. Marka weli wuu gacan bidixaynaya. Guddi aan muxuu ahaa meeshaba oolin ayuu dhowaan u diray muxuu ahaa magaalada Kismaayo inay aadaan bay isku dayeen Gedo. Waa la soo cayriy, waa la diiday inay aadaan. Sababtu waxay tahay inaana meesha oolinba inuu guddi imaado, guddi weliba meeluu ka yimid aan la garanayn, ayadoo arrinta gobolka Gedo ay tahay arrin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 ku jirtay ee 2020 la gaaray, in mar kale lasoo cusboonaysiiyo ayaa waxaa loo arkay inay caqabad tahay.
Arrintaas xiisadda ka dhalanaysa ayaa waxaa loo badinayaa inay sii jiidi karto doorashada. Sababaha kaloo jira waxay tahay, haddii kuraastaas, waxaa jirtay inay isku dayeen Deni iyo Madoobe inay dhaheen kuraasta ha laga reebo gebi ahaanba doorashada, oo ay u soco weysay, oo lagu yidhi haddii kuraasta doorashada ay ka harayaan, Jubbaland kuraasteeda oo dhan inta xal laga gaari doono maamulka Jubbaland saddexdiisa gobol laisku keeni doono, way ka harayaan. Taana ay way diideen. Hadda marka xataa waxaa la isku dayaa ujeedooyin kale oo ah lix ka mid a kuraasta oo gobolka Gedo taalo, beelaha Digil iyo Mirifle ay leeyihiin, in la qaado oo la geeyo Kismaayo, laakiin ma soco doonto ayaa leeyahay. Taasna waa riyo dhalanteed ah ayaa iyadan loo arkaa doorashada. Marka mar haddii 16-ka kursi, wax badan bayna u barteen Deni iyo Madoobe inta heshiis la saxo qalinka lagu duugo inay wax ka soo celiyaan, deetana loo tanaasulo, loo furo, laakiin ma ahan goortii. Danina loo arkeeyey inuu madaxweyne maamul goboleed yahay oo mucaaradka garab ka helayay. Midowga Musharaxiintii mucaaradkanba maanta aqbalayn inuu Deni jaanis dambe uu helo, maadaama kuraastii Puntland taale hal kursi oo ka mid ah uu soo sii waayay mucaaradkii oo uu u diiday dhammaantood, oo xataa dadkii wax kala garanayay kuraastii uu ka reebay ama dadkii siyaasadda yaqaanay. Dad cusub oo jiiral cusub oo siyaasadda kuwada cusub ayuu keenay, oo markaasi uu rabo inuu rigeysto oo meel ugu xirxirnaadaan, macnaha aysa isbedelin. Xildhibaanka marka lasoo doonto deegaankiisa lagu soo doorto oo Xamar imaado, go-aanku doonu gaari karaa, laakiin xataa Xamar inay imaadaan ayaa in loo diiday ayaa soo baxaysa, oo qaarna hoteelo Nairobi lagu xirxiray, xabsi guri iskaga jiraan, kuwo kale ay maaragtay Garowe iyo Kismaayo ku dhiban yihiin ayaa xoguhu ay sheegayaan xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, oo la yidhi war haddii halkaa aadaan, midowga musharaxiinta iyo madaxweynihii waa joogaaye, kuwaasaa waxa weeyaan naga waxaysmaye, naga tashkiilinaye, ha sii joogaan. Nimanka odayaasha 16-ka kursi damaca ku jira inaanu socon doonin ayay u badan tahay, oo madaxda maamul goboleedyada ee Lafta Green, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, madaxda maamul goboleedyada ee la safan dhanka filada ama madaxweyne Farmaajo inaanay aqbali doonin oo aysan arrinta ayada ah aysan marnaba u cuntami doonin ayaa loo badinayaa. Falanqeynta siyaasadda, daawadayaal, waa sidaa, waxaana ay u badan tahay ayaa la leeyahay doorashadan ilaa June ilaa July inay gaarto. Rabadaan ayaa fooda inagu soo haysa. Xilliga guga insha Allah waxaa la filayaa Abriil in uu curto ayaa la filayaa. Waddanka abaar aada u ba-an ayaa ka jirta. Haddii xildhibaanadii gobolka Gedo ay maalmo qaataan oo waxa weeyaan jiijiitankooda oo aakhir laga heshiiyo in xildhibaanadii la doorto, in guddoomiyihii baarlamaanka lagu loolamo, in guddoomiye baarlamaan la doorto, deetana in waxa weeyaan markaa kadib doorashadii madaxweynaha la aado ayay noqonaysaa. Midaasna hadda ma muuqata ayaa la leeyahay sida ay wax ku socdaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa in uu arrinta gobolka Gedo uu siyaasadeynayo. Waxaa lagu dhaliilayaa, walow ay ishayaan madaxweyne Farmaajo, inuu kala garan laayahay madaxweyne Farmaajo iyo deegaankan in ay laba qof kale yihiin. Waxaa la arkayaa bulshadii gobolka Gedo ku celcelinaysa Farmaajo Gado ma ahan, Gadana Farmaajo ma ahan. Waxaa ra-iisul wasaaraha la leeyahay bulshadaasi waa bulshadu madaxda u ahaa, waxa ay ka mudan yihiin. Xataa dadku waxay qabaan hadduu kuraasta isagu qaar rabo inuu soo boobo, intuu tago inuu soo boobo, uu ka ododeeyo oo meeshii tagaa wanaagsan, intuu Axmed Madoobe iyo Deni oo la ogaa midoogii musharaxiinta oo dhibaatadii la ogaa la maray oo ilaa Kismaayo la tegey, oo qaarkood waxa weeyaan mataqaanaa halkaa ay la tageen, oo Axmed Madoobe oo aan cidna aqoonsan oo aan dowlad federaal iyo caalamba aqoonsan ku khasbay, macnaha intay u tageen xalfadiisii goobjooga ka noqday, deetana la khiyaamay, inuu ku quus qaato ayaa ra-iisul wasaaraha dadku ay usoo jeedinayaan dhinacyada siyaasadda la socoto, laakiin waxba kama maqlayo arrinta ayada ah, mana qaadanayo sida muuqata. Waxaynu eegaynaa halkay wax ku dambeeyaan hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado, laakiin rajada nabad iyo nolol, rajada nabad iyo nolol waa 100%. Waxaanu saa idiin leenahay 2016 iyo 17 oo madaxweyne 4 sano joogay iyo weliba hayaay oo xilligaa talada hayay waa Xasan Sheekh Maxamuude, oo siyaasad ahaan, furfurnaan ahaan, oo Itoobiyaankii ay saameyn waddan ku lahaayeen oo gabra joogay, ayaa waxaad ogeedeen dalkeena Soomaaliya ka dhaceen isbeddel dhab ah oo waddankeena wax maaragtay qabad u jiheeya iyo horumar ayaa la gaaray markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Ummadda Soomaalida o dhan baa ka markhaati kacaysa, qof aan isagu indhaha istirayn ama horumar aan rabin markii laga reebo. Horumarkii la gaaray mid la mid ah ayaa ma horumarkii la filayay ayaa la gaaray, hadday noqoto dhismaha ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha, Wadooyin iyo laamiyaal baa socda, cid walba ha keento, laakiin la dhameeyey. Ciidankii xooga dalka dhismay, mushaarkoodaa la joogteeyey. Waxa weeyaan dhaqaalihii ayaa kor loo qaaday, deyn cafintii ayaa loo diyaar garoobay, processyaa la maray, diiwaangelin ciidan baa la sameeyey, goobihii danta guud baa la ilaaliyey oo hantida ahaa, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay barnaamijka isxilqaam. Wadankii wuxuu yeeshay sharaf iyo milgo, maxaabiistii ayaa la soo celiyey. Waxaasoo howl ah ayaa la qabtay. Soomaaliya ayaa waxay noqotay waddan marka la eego siyaasad ahaan waddan la isku hadlay karo, go-aanka uu qaadanayo dhexdhexaada, dhinacyo haddii isdagaalaan aan madaxdii oo kuwa aan gadmayn ah oo ay diiday beec ama shilmaad inay dhaafsiistaan sharafkooda. Waxaasoo idil baa ka dhacay waddankeeni. Shacabkii way baraarugeen. Kalgacaylkii loo qabay madaxweyne Farmaajo 2017 February mid ka weyn ayaa maanta loo hayaa. Waa tiyo weliba ay jirto in Fahad Yaasiin iyo Kuleenajiis iyo rag adag oo siyaasiyiin ah oo jookariin ah, Maamo Khadiijo Diiriyo, ay ku soo laabteen siyaasadda, qaar horey kuraasta ugu fadhiyay xildhibaanadooda, qaarna ay hadda soo galeen, taasoo hoolka baarlamaanka laftigeeda wax ka bedeli doonta dhaqdhaqaaqa iyo galaangalka. Mucaaradka maanta dhaqaale ma hayaan, tabar ma hayaan. Dowladda Imaaraadka waxay sii jirta meel wax usoo marsay laadahay, hog iyo shallaytay marayaan. Qaarkood waxay ku qanceen inaysan siyaasadanba aysan madaxweynehi waxaas aysan helayn, laakiin xildhibaan ay soo doontaan. Cabdiraxmaan Shakuur Miiran baa ka mid ah oo yiri: "War xildhibaankiisu dhaafi dhowrkii kun oo biilka aan bishii iska qaato." Waxa weeyaan madaxweyne meeshan kama socde. Rajada mucaaradku waa hoos. Deni baa soo kickicinaya. Deni waxa weeyaan orodkiisu waa madaxweyne Farmaajo guusheeda. Dadka siyaasadda fahansan oo dhan macalaa mucaaradkaa la gedinaya laleeyahay ciilka u qabaan dartiis. Marka daawadayaal, waddankeenu meel fiican ayuu socdaa, insha Allahu tacaala guul iyo reereyn ayaynu filaynaa. Falanqaynta siyaasadda iyo wararka waa soo celinaynaa. Xilli doorashaa lagu jiraa, waynu wadaynaa, waanu idiin soo badinaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan share garaysaan, meel walba geysaan, grubyo iyo meel walba dhigtaan, bartan YouTube-ka subscribe tirahdaan, bartina pageka aad like saartaan oo aad follow dhahdaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad noola socotaan, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.